Akhyaarta sharafta leh, Abwaan Suudi caaway waxa weeye rag waaweyn oo abwaanaha jooga caaway sugaan tiri maayo, laakiin aqalkii hor taagan yahay. Waxa weeye waxaan leenahay arooskii aroosadda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Reer Cabdidaarna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo martida iyo waxa weeye dadka kala duwan aa u soo dhaweyseen oo arooska sharafta leh oo waxa weeye qiimaha badan aa ugu soo dhaweyseen. Waa Abwaan Suudi oo idin leh muuqaalka fogeeya oo shargareeya.
Yarku waa Fariid iyo ninkii faahinka ahaa. Arooskiisa waxaa lagu fasaxay faraha Facebook.
Baraha Facebook.
Haa, nin kastoo adduunyada fog jira waa la fiirsaday.
Waa la fiirsaday.
Ari farale iyo geel dhan baa feerta loo dhigay.
Feerta loo dhigay.
Fadaadada arooska ka dhigay Faarax laga qaad.
Faarax laga qaad.
Dadkii waa fajacay, waana fiijiyey.
Waana fiijiyey.
Ilaahu fir iyo dhacar u yeel, noqo iyo foorfoor u yeel.
Noqoyo foorfoor iyo.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Gabadhu wuxuu yidhi alla gabadhu waa reer samo iyo saada geedaha.
Iyo saanta geedaha.
Saada geedaha.
Iyo saanta geedaha.
Seeraarlamoodiyay hadday socod dareemayso.
Socod dareemayso.
Seetada ma goysee, dhulkay ayar socotaa.
Aayar socotaa.
Korna uma sanaartay, afkay sacabka saartaa.
Afkay sacabka saartaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Waa sooradii reer Sharmaake oo saaxilka ahayd.
Oo saaxilka ahayd.
Haa.
Aad iyo aad.
Ilaahu sal iyo khayr u yeel, waa sidaa rabay.
Ilaahow sal iyo khayr u yeel.
Waa sidaa rabay.
Aad iyo aad.
Awaan soo dhawow, waa mahadsan tahay. Meeshan waa goor aroos, waa xaflad, waa badamaashaad, waa bashbash, waa barwaaqo.
Aad iyo aad.
Kormadaa noo qalan. Ku soo dhawow. Waa Faahin guri Cabdidaan.
Aad iyo aad.
Abtiyaal maxaa tiri?
Abtiyaal waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa reer Xirsi wey, reer Xirsi Ruush wey.
Reer Ruush, Ruushyaalaha aa yimid.
Aad iyo aad.
Aa yimid. Abtiyaal 100% waa kan. Arooskii aroos yaalaha ka dhacay.
Aad iyo aad.
Inbaba caadi ma aha. Aroosyaa arki jirta abwaan waa ka baxsay aroosyadan.
Markaana waxaan joognaa meesha caanaha lagu qaybinayay arooska baadiyaha weli joognaa. Arooska baadiye innaba caadi maahan. Arooska baadiye waxa weeye it's not easy wey. Ninka dhallinyarada iyo gabadhaas ayaa qaybinaya. Inuu raabay maxaa leedahay?
Maasha Allah.
Haye.
Hilibgeel iyo caanaha laga dherga.
Haye.
Aroos ku soo dhawaada.
Haye.
Oo dherga.
Faahin Cabdi Xasan waxa weeye bilay ku runay inuu guri Cabdidaan ayaa arooskan weeye la socda caawa reer
Maasha Allah, soo ambaliye, soo ambaliye laandheerayaasha.
Caawa reer Xirsi u gal.
Laandheerayaasha soo ambaliye. Geel iyo caano geel iyo hilib baa la cuno.
Haye.
Soo dhawaada. Hala soo ambaliye meesha waa Mirisaal, Mirisaal noo shida caawa.
Miris yala Waxa weeye hilibgeel ugu filan cunay.
Abaan caanahana ku soo dhawow.
Waxa weeye guriga ku reeyay reer guriga Cabdidaan waxaa tagnay arooskoodii aan tagnay. Caawa bahdu waa reer Xirsi. Waxaan joognaa waxa weeye Miris Waa noo shidanta.
Dhiigga, dhiigga, dhiigga.
Maxaa leedahay adiga marka?
War caawa dhiigga ay kacsan. Xaaladda caadi maaha.
Haye. Digsigii weynaa iyo alaabtii waa kaasaa meesha. War baadiyaha nimcaa taalla iyo barwaaqo. Waxa weeye hal la yimaado, nabadaan ku baashaalaynaa. Waxa weeye duula ku rag waaweyn odayaalaha nala socda. Hawshuunaba caadi maahan. Arooska caawa waa lagu liibaanay, waana lagu noolaaday. Cawle waxaa leedahay?
Arooska caawa inbaba caadi ma aha.
Haye.
Aroosyo aroosyaa maqli jirta, kana waa aroosyo.
Aroosyaalo.
Aroosyaalo waaye.
Haye, haye.
Geel iyo hal iyo ari iyo waxbaa la qali jiray. 20 ari iyo baarq baa la qala.
Hadda cidda reer Xirsi awri geellay ahaayeene, waxa weeye caawa wixii geela waa qaleen umali.
Landheere.
Haye.
Laba geele.
Laba geela.
Haa, qaban saa la 20 ari.
Haye, haye, haye.
Meesha marka waxaan leeyahay soo dhowow Awaan Suudi.
Haye.
Waa Mirisyaale.
Haye.
Waa ka shidan tahay.
Haye.
100%.
Haye.
Waa la baashaalooya.
Haye.
Baashaal ka soo gala.
Maasha Allah.
Cayaartii gees ka socotaa, culummadu waa gees, gees waa dhashiikayaasha iyo shirkayaasha. Haa.
Marna waxaa la yidhi qoriga shiikaa la ridi rabaa, riba xaal qoriga mal ridi rabaa.
Shiika iyo xitaa shilkaa jooga.
Shilkaa la ridaya.
Haa.
Ina Cilmi Cabdidaan waa wareeg wiilka ka socda, wiilka socda. Waa raggay u shidan tahay.
Ma fahan?
Aad iyo aad.
Aroos waa lagu barwaaqo, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Geel iyo ari waa qalan yahay.
Aad iyo aad.
Cabdibeli waa taagan yahay.
Haye.
Shilku waa soo socdaa.
Haye.
Barwaaqa ka dhacday.
Hawsha caawa la ridaa. Akhyaarta sharafta le, weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii kaloo arooska. Markaan aqalkii ayaan soo istaagnay. Aqalka baadiyaha ama miyiga sidaas ayaa looga aroosaa. Waxa weeye waa aqalka quruxda badan, dhaqankii ayaa ku dhan, miiskii waa kaasaa. Waxa weeye duula ku roon yahay, aad iyo aad u qurux badan yihiin. Aqalkii waa kaasaa, waa aqal daahiyo weyn haddaa maqashiin, waa kaasaa, aad iyo aad u qurux badan yahay. Arooskaanu waxa weeye waa arooskii reer Cabdidaan. Waxa weeye caaway waxaa nimcadu ka dhacday iyo barwaaqadu meesha la yidhaahdo Miris Yaale iyo Qurdhubaanle inta u dhaxaysa. Waxa weeye hawshu si qurux badan ayay ku socotaa. Aqalkii waxa weeye waa kaasa. Haddaan gadaal uga baxo, daahiina waa la sii daynaya, aqalka daaha loo sii daynayaa. Waa kaasa, aqalku aad iyo aad u qurux badan yahay. Awalna waxa weeye waxaan idiin soo duubay qaybihii kale ee arooska.
Markaan waxaa la keenay, hadduu Ilaahay ku runya, gabadhii ayaa la keenay, aroosada hadaa la keenayaa, waa la soo dejinayaa mardhow insha Allahu tacaala. Baabuurtii ayaa isku timid meeshii, waxa weeye aqalkii arooska ayaa loo soo gelbinayaa. Waxa weeye hadduu Ilaahay ku runya la socda.
ذكرك يا رب الورى نترام، وقد غاب قوم عن سبيلك قاموا، شهدنا يقينا بأن فضلك الله الله أكبر. الله أكبر كبيرا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أكبر كبيرا والحمد لله أكبر كبيرا. الله أكبر كبيرا. الله أكبر كبيرا. هذه الذي لا بد منه، فإن الموت ميقات عبادي، حضرت أن تكون رفيق قوم.
Dikriga ayaa lagu gelbinayaa, dikriga dikri salaanta ayaa waxa weeye aqalka lagu gelinayaa. Digri salaanta ayaa lagu gelinaya hadduu Ilaahay idmo, waxa weeye aqalka gabadha digri salaanta ayaa lagu gelinayaa. Waa taasaa gabadhii, culummadiina waa kuwa halkaa ku digrinaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Arooskii lagu nasto lagu nagaada Allah ka dhigo. Waxa weeye aroos waxa weeye culummadu joogto oo dikriga iyo wax walba waxa weeye dulay ku ruwan iyo qur-aanka lagu gelbinayo weeye.
Arooska gacmo buuxa iyo guul Allaha ka dhigo. Waxaan leenahay arooska hambalyo, hambalyo, hambalyo. Arooska walaalkay waa u hambalyeynayaa.
Maasha Allah.
Oo walaalkay la dhashay, maasha Allah. Wiil iyo gabar, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Aad u mahadsantahay.